Sheekadan idiin soo wado social media ay qabsatay Koonfur Afrikaanka ayaa ku miideysanaya sheeko ayaan laga sameeyey kadib markii dukaamadii ajaanibta ay iskaga tageen oo dadkii guryaha iskala iska furteen, wixii yaalay iyo wixii looga tago yareeraa iyo waxay dadka ka dhaceen inay iskaga shubteen, iskaga shaqaysanayaan ayaa sheeko la yaab laha ka socoto. Dadkii South Afrikaanka ahaa ilaa iyo 10 dukaani isku marayaan oo dadka localka ay leeyihiin waxay ka waynaan marka dambe caasi iska qabsanaan, caasi inay iska qabsadaan, ay Pick n Pay meelaha iska aadaan iyo Shoprite wax ka soo gataan. Marka sheekadana viral waxaa ka ahayd social media. South Africaanka aad bay iskugu dirayeen, waxayna sabab u noqotay markii dukaamadii ajaanibta iskaga tageen, waana sababta ay aada ugu maadeysanaan dadka South Africaanka. Qaar waxaa iskaga jira macnaha ayagu aanan wixii dhacaba markaas sheeko ka sameeyo, macnaha aan sida kuwa reer baadiyaha oo kale iska cuqdadisnayn oo maanta caytama. Marka sheeko oo waxay ka sameeyeen aanan caadi ahayn oo iska yaryar oo iska koos koos oo ay hadda lagu maadeysanayo dadka ajaanibta dukaamadooda buuxeen camal, kuwan oo localka waxay hayaan camal maaha. Marka sheekadan idiin dayn doonaa, video yaraan kasoo qaadanay, qayb yar, qayb yar oo xiisa leh, weliba hal yar oo xiisaha badnaa. Marka bal nala dhegeysta bal.
Buza lo ukuthi ngisadinga na?
Kungcono because masiya kulama wethu lana wethu lana awutholi lutho. Emakuleni uthola yonke into. Emakuleni sithola everything. La kulama shop manje at least besithi sifuna ukubonanyana noma amakula njengoba amakula kangekho kanje, but still kuyafana. Still kuyafana. Hardly into encane lo uyifuna, into encane kwa Colgate, Colgate ayikho. You understand? Ayikho. Yamuzwa umama manje uthi Knorrox, mina ngithi Colgate ayikho. Ilontuzana into yokugcobisa inwele, i-moisturizer yokugcobisa inwele ayikho. At least kuzoba ngconywana for thina because nabantwana mabaya esikoleni mabafuna into zokukhera kumele ukuthi bathathe kumanje abantwana bebangasakheri, bebahamba nalezo y'mali babuye nazo, so at least manje bazokwazi ukuthola.
Sheekada waxay ka tarjumaysaa xaqiiqda sida ay tahay kadib markii dadkii qorshe la'aan ay iskala wareegeen dukaamadii oo ay sugayaan weliba hadda dowladooda inay wax ugu soo shubto oo waxay soo dhigtaan ay wax gadaan ay sugayaan. Bilahan hadda kirooyinkiina waa waayeen oo hadda dukaamadiina waxba maana male, kirooyinkiina waa waayeen. Dadka qaar warbaahinta wareysanaysan waxay leeyihiin baniyo anagu meel fog aadnahe, ajaanibtii hana loo soo celiyo, alaabtooda dhacsan hadda rabnaa iska gadanne. Alaabta dhacsan South Africa waxaa ceebka maahaba, wax caado ka ah, maba qariyaanba dukaamada waaweyn ee Shoprite iyo Pick n Pay maba qariyaanba, weliba special ay kusoo qoraanba. Marka dad khaldana dadkan qalday, maalmaha soo socdana waa fahmi doonaa qaladkooda. Xitaa dowladda registrationka ay wata xitaa waxaan malaynaya inaan la iska sii yeelayno dadka meeshaan noogu yaalaan dukaamadeeda ay leeyihin. Inta badan dadka madowgaane ayagaaba u taliya dowladda Koonfur Afrika, ayagaa amro.